Wuu baxshay, culummana xusi mayo. Marka anigu waxaan qabaa shacabka reer Somalilandna waxa inaan la taageerin oo la iska daaya cadaa'ifadda. Hadda Maraykankii wuu ka haray, dee u malaymaya waddan dambe soo raacayana way adagta.
Walle iyo bille iyo taleebaan taa uga dhaaf.
Yaa waddan dambe soo waa lugooyo, waa Lugooyo.
Waxaan sheegaa waa been. Waayo ciqaab Ilaahay baba timi. Ma dad Ilaahay ciqaabaya ayay daba joog timaadaa? Ma nin Ilaahay la dagaalamay daba joog timaadaa?
Alcadaala, waagii Bangaladesh waddanka ugu horreeya aqoonsada waxay noqotay Israa'iil. Wax bay dhaheen, ma rabnay dhaheen. Waxay dhaheen anagu ummadda Ilaahay baan rabnaa anagu maaragtay. Waa waddankii koowaad u aqoonsaday oo uu lagu casuumay halkaa, way diideen. Annagu waxay dhaheen Islaamka iyo adduunyadan ka rabnaa, anagu Falastiin waxba kama rabno, nimanka la dhahaa Israa'iil waxba kama doonaynay dhaheen, ma garat, aqoonsina kama rabno. Marka waxaan qabaa, marka waa idinkaga baxayaa. Shacabow, shacabka waxaan leeyahay yaan lagu kalsoomin arrintan. Waa arrin diin, waa arrin maaragtay cibaadadaada ku shuqul leh, waa arrin maalinkaa dhimatin lagu weydiinayo. Nin walbow ka fogow Ciro iyo wuxuu wado, Ciro iyo wuxuu wado ka fogow, ka fogow, ka fogow baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, super, soo dhawow. Waay, Maxamed ayaa ku xiga.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaana walaal, waa ku salaamayaa. Adiga asxaabta qol ku joogta waan idin salaamayaa dhammaantiina. Walaal, horta nabiga lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin walaal nabiga ku saliya. Libaana, waxaan kuu sheegayaa meesha hadda Alqudus waa meesha rasuulkeena laga dheelmiye weeye, waa meesha rasuulkeena laga dheelmiyey, soo ma garan? Waxa weeye waa meesha labaad oo islaam mataqana, islaamiya mataqaana. Oo marka waa ka xumahay 100%. Waxa weeye kulli hadda Liibaan adoo kale ku jira oo hadda ciddaa ka dhashay oo nin xalaala yaalo. Marka waxa weeye muxuu ahaa, waa ka xumahay 100%. Xitaa dadka gaalada Maraykanka Soomaalka, Liibaan, dadkan conservative-ka xitaa waa ka xun yihiin, Yuhuudda neceb yihiin. Maanta Yuhuudda qof jecel ma laha.
Waan sheegay, waan sheegay.
Waayo waxa weeye
22 dowladood oo reer Yuruba, Australia, New Zealand, Canada intuba way diideen in Qudus la siiyo.
Ha, inaad xitaa marka inaad waxaa kaloo lagu nacay Gaaza, wixii Gaaza lagu sameeyey 100,000 oo qofood oo 30, 40,000 oo ilmaha ku jirta ayay baabi'iyeen.
Horta aan barnaamijka idinka horta barnaamijkaan idinka soo sidiisaba barnaamijkaan idinka soo ahaan iyo dhiiga lahaanba ummadaha Ilaahay abuurtay ummad aynu dagaal kula jirnaa ma jirto.
Nimankan marka Sax.
Barnaamijkan doodiisu waxa weeye bixinta Baytalmaqdes ee la siiyey ee layidhi caasimaddu waa caasimad Yuhuudeed. Barnaamijkeenu ma daarna Yuhuudi ma dad wanaagsan baa mise waa dad xun. Taaban caamadaa laydinku soo dhigay, doodayduna caawa maaha. Barnaamijkayguna ma daarna inaan qowmiyadaha adduunyada ku kala nool aan eryado. Hadda waa fahamteen, laakiin waxaan eryanayaa ninka aniga mas-uuliyiin sheegtay ee bixiyey masaajidkii ee yidhi reer Tawraad baa leh, reer Tawraad oo aniga Ilaahay Qur-aankayga igu sheegu yidhi lakum diinakum waliya diin, idina diintiini haysta ana diintayda. In la yidhaahdo idinku diintiinii haysta, masaajidkanna haysta, doodaydu waa intaa ayaa diin daraa. Intaa aynu isla fahno.
Ha, ma inaad gobonimo inaad ninkan Ciro ah horta Ilaahay ha ka qabto dadka Somaliland, Ilaahay ha ka qabto. Inaadro waxa weye waxa uu ku kacay, waxa uu sameeyey, Islaam baa sheegaysa, xitaa gaala xitaa ma aysan sameyn. Marka Liibano, yaana waqti kaa qaadin, waad mahadsan tahay intaa yaroo meega siisay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda ay dhegeysanaysaa, kunkaa qofood meesha ku jirta Somaliland, dad waxaa ku nool mataqana Ilaahay ka boqo, dad tukadaa ku nool, dad waxaa ku dad ehlu diin, ehlu khayra ku jiro. Marka waa taana ogaada, meeshan waa sakshiyad inay taan jeclahay ninka madaxweynaha weeye iyo waxa raacsan. Hadda wiilkan kale ku jira mataqaana oo xalaala. Marka Liibaan, inaad waa ku salaamaya 100%. Guul iyo gobonimo meeshaada ka wad. Ilaahay waxaa taa ummadda uu jeclaadaa tahay oo jannada oo Ilaahay uu ku darto, waayo qofka ka soo horjeeda mataqaana Ilaahan kugu dhaasheeyay. Marka ninka intuu baxay isagoo koofiyadii islaamka wata oo Israa'iil tegay oo soo seexay, marka waxa laga xumaaday qof kasta islaam baa ka xumaaday, qof kasta oo muslina. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Libana waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Waayo, qaali baa ku xigtaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Wixii dhacay maanta waa wax aada u fool xun, aadaa uga xunnahay in lagu bedeshto aqoonsi diintaada oo la dhaho Masjidka Qudus waxaa iskale Israa'iil, Jerusalem Israa'iila iskale.
In la dhaho waa khalad. Marka waxaan rajeynayaa in uu soo hanuuniyo Ilaahay, ay ka laabtaan aqoonsigana dhan kale loo raadiyo oo dhankaa ma jirabo. Yuhuud waxba ma aqoonsato. Waxa waaye inay dalka imaato, ay xeebahaas qabsato, ay la heshiiso hal qabiil, ay qabiilka laysay meesha qabsatay, usoo socotaa, wax kale uma soo socoto, aqoonsina sooma wado. Waana mahadsantihiin, intaas aan ku talinaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qofka ku xigaa waxa weeye Ugaaso. Fadlan mute gala inta dambe xagga dambe ka timi. Waayo, Riis baa ku xigaa. Ugaaso ma joogto.
Haa Liban, waa ku salaamayaa Libanow. Maanta runtii waa maalin aad iyo aad u madow. Haddii si fiican lay maqlay sheeg, dabeel baa yar dhacaysa.
Waa lagu maqlay.
Runtii Libanow, barnaamij fiican baad wadaa oo dadka in loo aqli celiyo waa loo baahan yahay. Waa maalin aad iyo aad u madow. Waxa weeyaan waxa Cirar sameynayaa de waa wax maaragtay aynu ognahay culummada Soomaaliyeed ugu waaweyn, Sheekh Mustafa oo kale, ay naga waaniyaan habeen iyo maalin bay noo sheegaan, oo xitaa shiikhii dhammaa Hargeysadee.
Waayo, hodan mute gal fadlan. Waayo, qofkaa hawada ka xumaatay. Waxaa ku xiga Hogasha Hargeysa. Hogasha ma joogtaa?
Masii daya Liban.
Waayahay, maya, sug. Qofka kale ku xiga waayo Somalilander, ma joogtaa?
Waan ku salaamay abwan.
Waayo, Somalilander waan tuuraynaa, sug. Dadka iska soo codsaday baan tuuraynaa. Aar ma joogtaa?
Waan joogaa, waan kula hadlayba.
Waayahay. Daacad ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Waayahay, yaa kale ku jira?
Liibaanyara waa joogaanaa.
Geedi waa joogaa. Waayo, aar baa ugu horeeya xagga sare saaran.
Waan joogaa. Markaa horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta waxyaalahan ma garanaysaa Liibaanow, imika uu dee ma garanaysaa madaxweynaha uu wado Cabdiraxmaan Daacad uu wado, horta waxyaalo aad iyo aad ma garanaysaa dee shaksiyan u xun weeye, oo waayo waa dee qur-aankaaba naloogu soo sheegay, yaraantayadii baana loogu dhigi jiray oo macalinku uu noo sheegi jiray. Aayadda imika aad halkan ka sheegaysay, walaykum diin, idinkuna diintiina haysta, annaguna diintayadaanu haysananaa. Marka haddii imika tusaale ahaan ay soo galaan nimankaa diinta kala haystaa, haddii ay soo galaan oo ay yimaadaan, ma garanaysaa?
Waxa intaad ka dayso, waxa intaad ka dayso, wixii meesha ka dhacay, wixii meesha ka dhacay miyaad fahamtay?
Wixii meesha ka dhacay wax allaale waxaan ka fahmay ma jirin, ma jirin haryare.
Maxaa fahmay?
Waday oo dhan waxba kama jirin dee, maxaan fahmeye kale ma wuxuu caadi buu.
Waaye, haddaba hoosta igu dhegeyso si aad usoo fahanto. Waaye, yaa kale ku xiga? Real Lander qofka ku qorantay.
Waan ku salaamay abwan.
Waan kaa qaada. Maxaad ka wixii saaka ka dhacay Qudus maxaad ka fahantay?
Horta Anigu waxaba waan fahmay, waxaan nuunan fahansanayn. Adigu waxaad leedahay waxaya waxaasaa qalada baanan fahansanayn ilaa imika anigu. Anigu waxaan aaminsan
Adiga waxaad fahantaa ku weydiinaya waxa qalada maanta baan sharaxaya, waana sharaxi doonaa. Maxaad fahantay?
Waayahay, waxaan fahmay in madaxweynaha Somaliland uu tegey Israa'iil, lagu waafa baalkii maxaa lagu aad u kulmay madaxweynihii kale ee Yuhuudda.
Kulanka iyo waxaan intaad iska dayso, macnaha ajandaha maxaad fahantaa ku yidhi?
Ilaa in heshiis difaac la wada saxeexanayo, in Abraham Accord lagu biirayo.
Miyaad fahantaan ku idhi in Qudus laga dhigtay safaarad Baytalmaqdes iyo magaalada Qudusna la yidhi waa caasimadii reer Bani Israa'iil? Intaa miyaad ka dhex fahantay mise maad fahmin?
Waan fahmay. Intaa maalmo hore waxaas ahaydba, maanta waa la furayun. Maalmo hore halkan kaga soo doon, halkan aan kaga doodnay laftigeeda maritaan kaga doodnayba.
Marka waad fahansantay in masaajidkii Qudus iyo magaaladaba loo aqoonsaday inay leedahay reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Towra. Saas caadi waad fahantay.
Eeg Horta lahaanshaha waxaan wax ka qaban karayn iyo waxayna waxba ka qaban karin baa jira.
Qabashada adiga kumaa weydiin oo markhaati furka, markhaati furka ile markhaatiga qof la dilaya loo markhaati furaa. Ilaahay yidhi markhaatiyaal keene.
Aniga cagsiga iyo xaaladaha taagan waad og tahay iyo saa la isku hub urursanayo Libaanow, mucaaridnimadu inaad aryaani kula fogaan.
Markhaatiga loo furay. Waktiga Ha iga luminin. Haddaad fahansantay oo aad u badheedhay, aniga iyo anigu isku dee qabri ma nihin, adaa qabrigaaga leh. Laakiin
Waayo, kaa difaacday Somalilantiidan kaa difaacanaya, ma khalad ba?
May naartaad iga difaacanaysaa, kulamana gelayo. Waa intaasu. Yacni iyadoo diin laga hadlayo, Baytulmaqdis laga hadlayo, baa laga dhaadhiciyey Somaliland. Waa kuwaan leeyahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhala yihiin, wayna dhagala yihiin, mana soo noqonayaan, because container baa lagu xidhay. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhala dhagala, weligoodna aan soo noqonaynin. Lakum diinakum waliya diinana ayaanu idin leenahay. Haddaba haddii dariiqa laydinka habaabiyey oo carruurtii sahnuuniyadda aad tiidiin oo carruurtii samhariire aad tiidiin, doontii Nabi Nuux baanu idinka raacayna annaga iyo inta nadiif tahay. Waxa kharribanow, waayo waxa wadaan waa ceeb.
Liiba masidaaya.
Waa ognay baabu ku leeyahy. Ma ogna, hore aan u ogeynin dee masaajidka la siinayo diinta Tawra la siinayo. Waabaan u sheegaya, waxaan kule diinta Tawraa la siinaya masaajidka reer Bani Israa'iil. Haddana waa soo xirgay. Marka kuwaasoo kale waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa ina faray qaalu salaam. Mute gala fadlan. Waidaa khaadabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliintu waa kuwa indhala dhagala, qaaluu salaama dhaha. Waaye, waxaa ku xiga Asiim xagga sare. Asiim ugu sarreeya.
Haa, Liiban. Haa, Liibaan, Liibaan Alcadaala maqal ma jiraa Liibaan?
Waa lagu maqlahay.
Haa, Liibaan, aadan ku salaamayaa sida wanaagsan bulshadaada u wacyigelinaysid. Gabadha mudga la baayo, sida wanaagsana bulshadaada u wacyigelinaysid, aadan kaaga mahad celinaya, aadana ku salaamayaa. Niw saaka waxa dhacday wax Soomaaliya iyo adduunka oo ka yaabayahan waa gaal iyo muslimba.
Waa lagu maqlayaa, wax kaaga sug.
Haa, marka Liibaan, arrintaas arrin fool xun, diinka baxa aan siyaasad shaqo ku lahayn waa. Siyaasad waa la yaqaanaa. Siyaasad haddii baashan ay tahay, iyadoo mar horeba ay Israa'iil iska ahayd wax dee sheeg mashruuc gumaysi oo ku dhisan dhiigga carruurta dee muslimiinta iyo carruurta bini'aadamka dhan ku dhisan, oo dee dadka in la.